Allihina abuurtay, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanka muxuu nagu toosinayaa? Midda ugu toosan ayuu nagu toosinayaa. Maxaa u baahannahay marka? Inaan qabsanno oon ku dhegnaa u baahannahay. Khalal tiro badanoo magaalada ka jira iyo waddanka muslimiinta haysata waa markaa qur-aankaas uu manhaju xayaatina noo noqon. Aniga marka waxaan jeclahay, insha Allah, ustaadkan aan ku dhiirigelinaya jamciyad qur'aani, maadaamay tahay qur-aanka tadaburkiisa iyo aayaadka suurad inaan fadhiis galab loo fadhiisto oo wax lagala dhexbaxo oo qur-aankii nolosheenni iyo xayaatadeeni laga mid dhigo, oo hooyooyinku caruurta ay baraan oo qisaska uga sheekeeyaan oo qur-aankii, ma aragtay, dhakhtar haddaad tahay, injineer haddaad tahay, form 4 haddaad dhammaynaysid, in dadkii qur-aankana gooni loo riixo, dadkii kalena ay gooni isku riixaan, sax maaha. Magaalada markaan joogo, isbitaaladii waxaan ka shaqaynayo, dadkii qur-aankii waa ka xaqiiqatan waxaa isleedahay qur-aan walaahi mar horaa noogu dambeysay, adaa maaragtay ku dambeysida, adi noo sheeg, adaa xijaab weyn aa lagu leeyahay. Maxaa yeelay noloshiiba waxaa la kala saaray ahludiinkii, ahlu qur-aankiina ayagii naftirkooda maxay sameeyeen? Qur-aankii unbay qur-aankoodii iyo dugsiyadoodii bay gadaal u galeen, kuwan kalena maadigoodii bay gadaal u galeen. Noloshii maxaa lagu sameeyey marka? Tafriiq bayna diin wa dunya, saxna maaha, laanna haada diin waa adduunyada wixii toosin lahaa way. Haddii diintii aan la sameynin, macnaha haddaan diintii lagu dhaqmin, adduunyadu toosi mayso, way baaba'aysaa.